Wabarakaatu. Kusoo dhawaada khiyaarta sharafta leh kanaalka Soomaalida Poland. Maanta waxaa ila fadhiyo saaxiibkii Xasan oo muddo dheer ku nool wadanka Poland. Waxaan rabaa inaan weydiiyo laba su-aal oo ku saabsan Soomaalida ku nool wadanka Poland. Waxaana filaa qof kasta oo rabo inuu wadankan imaado mise rajeynaya inuu imaado inuu muhiim u tahay inuu ogaado labadan su-aal. Su-aasheena koowaad waxaa waaye, Soomaalida ku nool wadanka Poland waxa ay ku tiirsan tahay, waxa ay qabtaan.
Macnaha noloshooda waxay ku tiirsan tahay.
Noloshooda waxay ku tiirsan
Waa mahadsantahay, Maxamed. Noloshooda waxay ku tiirsan tahay Soomaalida waddankan ku nool horta waa laba nooc, waa laba qayb. Macnaha waa qayb muruqmaal ah iyo qayb maskaxmaal ah. Qaybta muruqmaalka waa rag shaqo taga subaxii, ama shirkad u shaqo taga, ama dukaan u shaqo taga, ama shaqo kaloo yaroo ama waxyaaba saas qabta. Qaybna waa maskaxmaal oo waa qayb hantiilayaal ah, sida company ama foundation ama waxyaaba saasa leh. Qaybta muruqmaalka ah hadda kasoo qaado, waa rag xamaasha, subaxii shaqo taga, galabtiina soo laabta, ayagoo wixii ay saaki usoo tageen wata. Qaybta maskaxmaalkana waa rag meel fadhiya oo milkiilayaal ah oo loo shaqeeya.
Waxaa ognahay Soomaaliya markii 1990kiiba markii wadanka uu ka dhacay dagaal sokeeye, Soomaalida waxay usoo haajireen wadamada Yurub, America iyo wadamo kale oo Africa ka tirsanba.
Si fiican.
Maxaa isdhihi karnaa Soomaalida ay ku doorteen wadanka Poland? Waa maxay sababta ay ku doorteen wadanka Poland?
Maxamed, horta waxay ku doorteen aan dhihi karaa waa qofka markaas degan iyo rabitaankiisa. Haddii la yidhahdo maxaa ku doortay qofka maanta degan Poland, dantuu ku doortay oo waa wadan miskiin umiciin aan dhihi karaa, sida nolosha, sharciyada, maciishada. Midda kaleeto, qof kasta oo wadamadan Yurubta yimaada waxaa xakum meesha markaas u yimaado ugu horeyda. Haddaa mar faraha dhigto wadan inaad ka cararto oo waddan kale aad haddana faraha dhigto, way xanuun badan tahay.
Dhinaca
Sidaas daraaddeed xagga sharciyada.
Dadka qaxootiga marka loo fiiriyo.
Qaxootiga markii loo fiiriyo, waxaan dhihi karaa Poland ugu fiicanta, waayo mar sharciga qaxootiga lagu sheega horta waxaa lagu gaaraa sharciga. Mar haddii sharci lagu siiyo, shaqadiina lagu ogolaado, waxaan aaminsanahay in waxba lagaa hagraan oo yihiin xaggaas wadanada ugu rona ku jiraan.
Aniga horta koodii intaan imaan wax yar aan ku suganaa wadankan Poland. Wax yar intaan imaan ka hor waxaa zaa'id ah oo ii qanciyey wadankan dadka Yurubka kale marka loo fiiriyo maciishadiisa oo raqiisa, noloshiisa waxa waaye zaa'id.
Si fiican. Iyo la dhaqanka bulshada Polishka ah, soo dhaweynta siinaya.
Su-aasha taas ku saabsan baa ku weydiinaya.
Su-aashaas si yani si usoo dhaweynaya shacabka, say kugu jilacsan yihiin, say wax kugu sheegayaan, waa dad in badan soft ah wadama xagga bini'aadamka.
Waa su-aasha taas ku saabsan baa ku weydiinaya hadda fahma aragtidaada ku aadan dadka oo wadankan martida u tihiin oo ku dhashay maxay tahay?
Wallahi ni waxaan dhihi karaa waddankan horta waa waddan dadkiisu fiican yahay, dad jilacsan, naxariis leh, soo dhaweyn leh, oo aan dhihi karo waa dad in badan in badan in badan uran dadka soo galootiga ah markii laga tago fikradda laga aaminsan yahay waddanka banaankiisa markaa joogto. Wadada fiican dhihi karaa.
Waxaa isdhahaa waa labadii su-aal oo aan rabnay inaan weydiino saaxiibkay marna walaalkay ah inuu zaa'id nagu iftiimiyey.
Waa mahadsantahay, Maxamed.
Waana
Waa mahadsantihiin dhammaan dhegeystayaasha.
mahadsantihiin. Waxaana sugaynaa commentiyadiina, subscribe kanaalka iyo like and share. Waana mahadsantihiin daawashadiina.
Masha Allah.